Ilaahu na arsaaq. Ilaahayow, Ilaahu waxna amarkaagii unbaa ku keentay, Ilaahu amarkaagii nagaga qaad. Ilaahu gudumadan cishadii walba aan gudumadan cishadii walba aan naga qadayna, Ilaahu naga jooji, Ilaahu naga jooji. Ilaahu roobkaaga Ilaahu na sii, saxariirna Ilaahu ha nagu dil, saa ogtahay Ilaahu noo noole. Allahuma salli calaa sayidina Faatix.
Haye, yaa warbixinaya?
Markii hore kasoo barakacay, dadka soo barakacaan ahay oo Cadayti baan kasoo barakacay. Saa darteed halkan baan imiday. Ilaahay marta halkan baa abaarta fool xun iyo dagaaladii xaggaa naga soo bujiyey wixii oo dhan ba halkan baan ku kulanay. Dadka waxaa ugu xun kow waa abaar weeyaan, labaadna waa cabsida meel dheer ka keentay iminkana laga hadhin la daba socdo, saddexaadna waa wax cun la'aan. Dadkaa dhimanayo xalay waxaan aasnay labo oo mid xaggan ku dhintay, midaan halka magaala ku aasnay. Habeenka ka horreeyay saddex baan aasnay. Dadku dhulkeeda ilaahay ku aasinaba u buuxsamay. Inta iminka jiiftay ku qororcleeda way badan tahay. Dadka waxay u dhimanayaan waa macaluul. Annaka duucaannama helin, Ilaahay duucaanna ma maaragtay kama rajaynayno, laakiin waxaana haya waa gaajo, waa macaluul weeyaan. Macaluushaasina qof kolkii caano iyo bariis iyo saliid loo keeno ee shaahi u caanayso uu iska kacayaaba qof. Kolaa takhtarkii iyo dadkii maarata caafimaadkaa noo yimiday way nagu dhex daalay. Dadkii cunto noo keenana saddex gaadhi iyo afar gaadhi iyo shan gaadhi haddii loo keeno magaaladaa yara Badweyne intaa lacag dadkii maaragtay waxba way ka gaadhi waayeen. Dadku waxay u gaadhi waayeen ilaa sideed qabalay oo Cadayti, Birdheer, maaragtay Rooto, Galaaseer, maxay ahayd, Quraanjo, intaayo maxay ahayd, Cadayle, dadkii ka soo kaca halkan isku yimid. Muur baa lagu wala keenay. Horta dadka xaaladiisu waa sidaa. Dhibtaayoo dhan ee gaajada iyo dhimashada wax ka kacday xoolooga waa kuwan. Waa kaa maaragtay si u wal baktiyan arkiisi meel kasta saa u baktiyay, geel u baktiyay, dameer u baktiyey, lodii way baktiday, wax xoolaa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kii kolkaa horena siiyey inuu noo soo celiyo nimcadii. Ta kale labaadna waxaan rabnaa wixiina arkaya magacayaga iyo muuqaalkayaga amba maaragtay magacayagana sheeganaya, Ilaahay baan ta koobaad wax ka sugaynaa, labaadna waxaan wax ka sugaynaa wixii Ilaahay hanti u dhiibay inay dadkaas soo gaadhaan. Dawladda iyo dadka hantiilaha ee maanta gacantooda wax ku jiraan, dadka hadday Soomaali yihiin, ay maaragtay dawladda Itoobiya Soomaalida ay ka mid yihiin, ay kilalka City ka mid yihiin, hanana soo gaadho.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo maamulka guddi raashimeedka ah ayaa ka hadlaya ceelka. Magacaygu waa Ibraahim Cabdalle Rooble. 5 sano iyuu ceelkaasi dhisan yahay oo waa nini qodayaa un lay ahaa. Shantii sano ee u dhisnaa wax dana iyo wax deeqaho aa ka helnay ma jiro. Gaadhiyaalkii ilaahay la dul keenay habeen midow unbaa lagaga dul tegay oo waa kuwaasaa ugu dulba jarsan. Wax biyaah iyo wax deeq ah oo aan ka helnay laaska ceelka ma jiro. 5 sanana uu dhisan yahay ceelka, uu qodan yahay. Shantaas sane uu qodan yahay dawlad unbaa ka sugnaayo, waa nii qodaynaa unbayna tidhahdaayo qabiyay kaga tagtay. Meesha aad joognina waa biyo la'aan. Waxaa ku aroornaa meel ugu yari 2 kiilo waxaa ayaa aroornaa aroorka ceelasha ku aroornaa. Dharaarta waktiyeedeed 2 kiilo baa aroornaa biyaha. Wixii muur uu dhaasanay adigaa baktigooga arkayo, dameerihii reeraha magaalada ay dhaasanaysa barakaca imika soo deg waa kuwa wala baktaysan dunyo, dameerihii baa u dambeeya waa kuwa baktaysan. Hanana soo gaadhi deg deg. Dadkaa madhanaya ee arkaysid waxa uu la madhanayna waa juucaan. Waa taa hantidiisii dhabankaa kula daadsana walcad, waa kaa adhigi barakac. Waxa reeraha meesha elaligiisa waa kaa walacad ku sii yaalla iyo ku baraka ahaaba. Deg deg de dawladdu ha noogu soo gaarto. Waxa saaka ay dawladdu noo sidana waa ka guddoonnay iyo kiyo wiilasha wadaba. Assalaamu
Cuni oo boka waa shuban. Dee waxaan ku jallana waaba wey ergeramaadkii oo cawlan baa u yimid oo de jal waxaa la yaabaa hoo nidhaahno ku gurana waaba wey. Waa kaa 2 bilood weeye waxa u buko waa ka dee waa anigan imika bal takhtarka haddana ha lagu daya leh.
Marka waxaad leedahay kan yar shuban baa helay.
Haa.
Inaad u xidhamaad weyd.
Haa, de xooliba da aan u guxsininayso ninka weynayba xooliba Ilaahay dhameey waa ka.
Ilaahay canaan ma lehina, waa amarka Ilaahay weyn.
Amar Ilaahay. Gabadhii dhashaa gabadhan.
Haa.
Kan kale suu kuu yahay?
Kan iska roon.
Wuxuu iska rabaa imika uu shubanka uu gooyo, imika uu ka taw qaba.
Ayaa bal la socday.
Halkan maar war waad ari waad ka dhirgeysaa. Riyaagii naga dhintay waxaan. Waa kaa dameerka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dowladdeedu way mahadsan tahay, hadday horraysa iyo hadday dambaysataba mahad baa gaadhay.
Adduunyada dhibta dhulka ka jirta meel uu aqalka Ciise ee la yaaha uu badan yahay, dhuunyar aqalka la yaaha meel uu ka nool yahay dad iyo duunyo, wax lab iyo wax dhidig, adhi iyo ishin midna ma leh. Way duumeen, dadna wuu duumay, duunya way duumatay. Waddanka aan galaynana wax magaalooyin ah oo nala yaalla oon ku barakacno oo na gacan qabta midna ma leh. Diridhaba magaalada la yaaho magaala noogama sokayso. Juucaan iyo macaluulina wayna gaadhsiin weyday. Dawladdayada waxaan ka codsanaynaa dawladdayada inay noo gargaarto, ayna gacan qabato, ay biyo noo qodo, ay liqdo daruuriga naga dawayso. Kaniinkii dhakhtarkii noo yimiday xabad kaniinaba wuuna gaadhi waayey. Waxna gaadha xagga Ilaahay bay ka jirtaa. Dawladduse xoogga iyo muruqaha ha dharbaaxato, hana gacan qabato.
Xaaladdan ku jira Ciise Weyne, xaaladda Ciise Weyne ku jira weeyaan, islaamkuba ku jira weeyaan. Waa kaa ragga intaa leega soo bixisayna ku warramay, tuka gaari ma jirto. Waxa ugu xuna dhibtan keenay waa colaad iyo abaar. Gaajadu awal sidaa ma ahaanayne, wax la cunu dadku haynayey, mawaashiguu cunayey, mawaashigii baa xumaaday, wuu dhammaaday. Kolkuu dhammaadayna halkaa wixii la marinayey dee isagay haydoo sidaa buu u go'ay. Dhibta kaabaa keenay. Xanuunkuna barta uu ka kacaya dee waaban kuu sheegay. Dawladdu waxa ay noo keentay waan ku mahadsannaa. Xaggaa dawladiya xagga dhabarkana Ilaahay haniga soo caawiyo dee. Ee hana noo gargaaro, hana noo gacan qabto. Takhtarkana dee kaa laguu sheegay ee cusbada ehe shubanka keen aragna tiisa lagu joojinayo dadka ee kaniinkii nafaqada ahaa nooma imin. Kaa Ilaahay bay amarkiisa tahay mawdka lagu guraye dhagaxa cawla wixii ka sokeeya na nooma soo qaaday in kaloo ka sheeya daa. Intaa ka shishaysa waxa lagu soo guraya waa qoryahan aan isku ururinayo. Qofka wadee sidina intan buytaalkiisa gacanihiisa aad arkaysa waa la kala taag roonaan waaye. Dee hana noo gargaara Ilaahay mahad. Halkaa baan kaga baxay.
Deeda horta hadday noo timiday, hadday raashin noo waday, waa Kaliil Cabsiye Buux baa la yaano. Magacaygu waa Kaliil Cabsiye Buux. Xaaladda aan ku jirno waa xaalad abaareed oo ba'an weeye. Waxaa dee na helana waad ogtihiin. Dawladdu waxay nagu soo gurmanaysaa, nagu soo gurmanaysaa dhaartaan baan ugu hayno. Telefoonka amba tuurkaaba waxaynayno amba halkaaba aan uga warbixinayno dhibaatadana haysatay indhaheygana iminka maanta ay u arkaysa weeyaan. Abaar baana heshay oo adduunyo wixii uu dadka ay lahaa afkay gelisay. Dadkaa madow baa hadhay. Mawdka dharaartiina amba saddex baa aasnaa, amba shan baan aasnaa, amba lix baan aasnaa. Sidaa Ilaahay baa og. Ergeermaad baa dadkaana waxa uu dhimanaya waa nafaqa la'aan iyo macaluul gaajo weeyaan. Giraan maanta nin haysta oo xalay amba karsaday amba karsanayo ma jirto, oo haysta ma jirto. Amarka Ilaahay baa iska leh. Dakhtarkaduna haddiina noo keeno xagga dakhtarka haddaan u leex, dakhtarkuna dawooyinkii nafaqada ahaa ee dadka maaragtay lagu jiidayey, kuwii shubanka joojinaya dhanaanaa biyaha milixdaa lama ahayna, kuwii macaanaaya lagu jiidaya dadka waan ka weyn. Ee nafaqada ahaa waan ka weyn. Kuwii dhanaanaaya milixda ahaa ee dadka shubanka lagu joojinaya baan haynaa unba iyakuna yahay. Taasaan u baahanna. Waxsiinta Ilaahay baa iska leh. Wiil bini'aadanku waa wax Ilaahay u soo dhiibe, laakiin dawladdeedana hadday noo timiday way mahadsan tahay, 100% bay mahadsan tahay. Abaaruhuna halkaa iyo layta iyo Gerini meesha laya, Gerini meesha laya iyo halkaa aan joogo oo qaaxada Ciisaha waxay kaga xun yihiin maanta male. Dadka sida loo soo kala gura waa la garan waaye. Ambalaas ma haysano, ambalaasna ma haysano. Dadka waxaan ku soo qaadnaa qoryo aan googoynay baan yaan ku soo gurnaa. Halkaa aan joogno magaaladaaba halkaabaa dad laga diraa dhaarta alataba amba lix baa lasoo geliyaa amba toddoba. Dadka dhexdaa ku soo jira. Xoolihii kolkay dadka ka dhammaadaan meel daabiyad lahan tagnaba yahay. Meeshii daabiyadda lahaydna way soo gaari waayeen oo dudadan bay ku wala daatay. Kolkaa waa qoryo waxaa lagu soo gelinaya dadka. Xabid ambalaasa oo noo dadaalo oo noo shaqeeyo oo dadka mawd jiifka noo soo gurana waan la'na.
Cankanka jooga wax noogu soo takhtareeyo oo ambalaasoon ku wareegno oo noo dadaalo waan la'na. Xaaladeedu waa sida ergerimaadna tii daliiga waayada la yidhi unbay maanta unbay lamid tahay dhulka. Duyur wixii jiray dadkaay oo dadkaasi uu lahaa wuu dhammaaday. Waxay adduunyada u cunayeen nibcooleyda ahayd way dhammaatay. Dee iminkana daabyadna yaa la iskula soo hagaagay. Daabyaddiina deeqdeed dee xagga Ilaahay bay ka timaadaaye, dawladda ay keenaysa waa la waayey dhaarahan. Haa, dhaarahan waa la waayey. Iminkana haddaad noo timaadeen, amba wax yar ha noo sideen, amba wax badan ha noo sideen, waad mahadsantihiin. Dawladdeeda Etoobiya ha noo soo gurmataan lena waan dhaafaano.